Rabbil caalamiin. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad u sugnaatay, oonu mahad celinaynaa. Galabta waxaan halkan ku diyaarinay aafurkii aan sida joogtada u samayn jirnay maalin kasta oo Ramadaana. Waa cadad aada u fara badan oo dad fara badan aanu gaadhsiino. Halkan hadda aanu kala hadlayna waa goobta aanu ku diyaarino aafurka. Waa arkaysaan runtii sidaa loo diyaariyey. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha diyaariyey ee isku howlay ee waqtigooda in badan geliyey. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka kasoo qayb qaatay ee barnaamijka soo hirgeliyeyna, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Sa aragtaan barnaamijka quruxda badan ee la diyaariyey, aad aragtaan muuqaalka idinka muuqda, halkan baa lagu sameeyaa, waa la qaadaa, waxaa la geeyaa magaalada Hargeysa gudaheeda oo dhan, hadday noqoto suuqa bartamihiisa, hadday noqoto barakacayaasha, hadday noqoto meelaha dhakhatarada dhimarka. Gaar ahaanna waxaanu si gaara usii waxaweye bartilmaameysanaa dadka gidaarada jiifa ee dhimarka wax ka qaba oo ay Ramadaantu si gaara u taabatay, waajibna aanay ku ahayn, oo markaa waxa weye Ilaahi subxaana watacaala maarata caqligooda ka qaaday. Dadkaas baanu si gaara galab walba u bartilmaameysanaa inaanu siino oonu quudino. Waxaanu kaloo iyagana aanu si gaara marka waxa weye iyaguna aanu goobahooda ugu tagnaa dadka barakacayaasha ee goobaha barakaca maarata degan ee duruufta badan hayso. Ilaahay subxaana watacaala inuu mahad celina inoo suuro geliyey. Mar labaadkana waxaa mahad leh walaalaha khayrka badan ee kasoo qayb qaata ee mar walba si joogta uga qayb qaata. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Xaqiiqatan waa hawl adag oo waa hawl u baahan juhdi iyo dadaal iyo sabir badan, oo sabirkay ku baraysaa waqtiyada dadku ay jiifsadaan ee Ramadaanta la jiifsado. Xaqiiqatan shaqaalahana ma jiifsadaana, way diyaariyaan. Waqtiyada la nasta ee galabtii qofkuu nastana waxay soo qaybiyaan oo magaalada koonaheeda u kala baxaan. Marka hadda imika waa la dhaqaaqayaa, waa aragtaan sida loo diyaariyey. Hadda iminka baabuurtii baa la saaraya, waa la dhaqaaqayaa. Intaa aafurka dadku maarata waxa weeye la sugayana waxay lagu maqan yahay in lasoo qaybiyo oo qof walba goobtiisa loogu tago aytamyada kala duwan oo runtii maarata waxa weye aada u muhiim ah ay tahay in qofka markaa waxa weye baahidiisii markaa aafurka wax badan ka taraysa, hadday casho tahay, hadday biyihii tahay, hadday timirtii tahay, hadday raashinkii, hadday hilibkii tahay, intiiba aytamyadii dhammaantood way ku dhan yihiin. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga mahad celinaa sida qiimaha badan ee mar walba ay noogu hirgalaan. Ilaahay baa inoo suuro geliyey, Ilaahay subxaana watacaala iyo ku mahadle. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaa dadka dhaqaalaha kusoo bixiyey ee mar walba garab taagan barnaamijka Jimciyadda Saacid Alkhayriya. Waa uga barateen muddo dheerba imika soo waday ama 8dii sanado u dambeeyeyba waxay ku howlanayd barnaamijkan. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanaya, waxaynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey. Haddii Ilaahay subxaana watacaala aan rajeyna Ilahay noo dhammaystiro oo si khayr noogu dhammaystiro. Walaalayaal, qof walba intaad awoodo, kii qof afurin kara, kii laba afurin kara, kii saddex afurin kara, qof walba waxaan ka codsanaya maalmaha yar Ramadaan waa ajarka waa lagu labalaabayaayo. Waxaynu ku jirnaa maalmaha khayrka badan ee Ilaahay subxaana watacaala dadka uu naarta ka xoreynayo. Alla naarta ha kaa xoreeyo. Qof waxaan kaa codsanay inaad hal qof isku day inaad afurto, inaad hal qof afuriso, hal qof ka farxiso. Ilaahay subxaana watacaala ajar badan baa ku siinaya. Murugada iyo dhibaatada ku haysto Ilahay subxana watacaala kaa dulqaadaya. Hal qof oo walaalka oo dhibaataysan ka farxi oo dhibaatada ka dulqaad. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Lambarada shaashada ku maaragtay ayaa nagala soo xidhi doontaan. Maalmaha yar inoo kooban waxaan rajeynaya inoo dhammaystirmato.